Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dhaqangelisay amaro xasaasi ah xilli weli ay xiisad ka taagan tahay adeega e-visa. Maamulka Puntland oo dowladda Qatar ku eedeeyey dilka mas'uul u dhashay dalka Imaaraadka oo lagu dilay dekedda Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo lagu baajinayo safarka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kismaayo oo martigelinaysa shirkii ugu weynaa ee yeeshaan xubno mucaarad ah. Fahad Yaasiin oo ciidamo cusub tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa intaan barnaamij wareedkan ku guda jirno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeen, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada joogtada noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtaan, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Aan ku bilaabay, maamulka Somaliland ayaa dhaqangeliyey awaamiir cusub uu ka soo saaray adeega e-visa oo in dhowaanahan ay isku haysteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Isniintii dhaqangelisay awaamiir hore ee usoo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa si adag looga falceliyey nidaamkan ay ku dhaqaaqday maamulka Somaliland, iyadoona ay iska diideen in dalkooda ama magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland lagu tago adeega e-visa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay bilowgii bishan Sebteembar 1deedii sanadii 2025 adeeg cusub oo loo magac baxay adeega e-visa, kaasoo durbaba ay ka hor yimaadeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in adeegan cusub ee lasoo kordhiyay ay qaataan. Wasiirka duulista iyo sidoo kale horumarinada madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo u warmayey waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin qayb ka ah fulinta awaamiir hore ay usoo saareen, kana mid ahaa in ay hawada Somaliland mari karin diyaarada aan ogolaasho ka haysanin maamulka Somaliland, kuwaas oo maanta dhaqan galay, sida uu yiri wasiirka. Wasiirka oo la weydiiyey maxaa ka hirgalay qorshihii ama go'aanadii aad soo saarteen ayaa yiri: "Waan ka jawaabnay go'aanadii, waxaana sidoo kale dhaqan gelinay xiriiryo toos ah oo aan la sameyneyno diyaaradaha kor maraya hawada Somaliland, kuwaas oo inoo sahlaya in si fudud aan ula hadalno, sidoo kalena u hogaamsamaan awaamiirteena. Cid walba oo ka hor timaada awaamiirta iyo sidoo kale shuruucda u degsan hawada Somaliland waxaan ku qaadi doonaa sharciyada inoo yaala iyo kan caalamka," ayuu yidhi wasiirka oo wareysi gaara siinayay waa laanta afka Soomaaliga ah ee BBC. Wasiirka ayaa sidoo kale yiri: "Runtii diyaarado badan ayaa inoo soo jawaabay, waxayna diyaar u yihiin inay u hogaamsamaan shuruucda iyo sidoo kale amarada Somaliland iyo sidoo kale midka lagu ilaalinayo madax banaanida hawada maamulka Somaliland." Wasiirka ayaa sidoo kalena sheegay cid walba oo ka hor timaada in hawada Somaliland ayadoonan fasax u haysan ay isticmaasha in ay la tiigsan doonaan sharciyada caalamiga ah iyo tan Somalilandba, sidoo kalena la saari doono ganaaxyo lacageed iyo sidoo kale mid loogu joojinayoba in ay soo caga dhigtaan madaarka Hargeysa, siduu hadalka u yiri wasiirka duulista iyo sidoo kale horumarinada madaarada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xiriir toosa ay la sameeyeen diyaarado ku jira hawada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wuxuu sheegay qaabka ay ugu fududaatay inay la xiriiraan diyaaradaha kor maraya hawada Somaliland, wuxuuna sheegay inay isticmaaleen qalab dhammaystiran oo suurtagelinaya inay la xiriiraan diyaaradaha kormaraya hawada maamulka Somaliland. Wuxuuna sheegay in qalabkani sidoo kaleeto dhowaan lagu dari doono kuwo kale oo casri ah si ay u noqoto horumar ballaaran ay gaartay wasaaradda duulista iyo horumarinada madaarada, waa wasaaradda duulista hawada Somaliland. Wuxuu wasiirku duulista Somaliland tilmaamay in ay jiraan tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii diyaaraduhu u hoggaansami waayaan amarada ay soo saartay. Markii la weydiiyey waxyaabaha ay sameyn doonaan Somaliland haddii ay diyaaradaha diidaan amarada ay soo saareen, wasiirka oo su-aashaas ka jawaabayay ayaa yidhi: "Diyaaradaha sharciga Somaliland buuxiya ogolaasho way helayaan, waana ballan. Kuwa diida ama ka dhaga adeega waxaan la tigsan, waxaa jira tallaabooyin kale oo noo yaala oo aan ku qaadi doono si sharci ah iyo waa si sharciga u degsan maamulka Somaali waa.
Si sharci ah oo u degsan Somaliland iyo kan caalamkaba duulista hawada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaanahanba ay jireen diidmo toos ay sameyneysay maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka duulista iyo sidoo kale madaarada maamulka Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo geli karin nidaamka e-visa ee Soomaaliya haddii ay noqoto cirka, badda iyo sidoo kaleba dhulka. Wuxuuna yidhi: Shalay waxaa soo baxay amar culus ee hay-adda socdaalka Somaliland soo saartay, wuxuuna amarkaasi uu cusub dhigayay in e-visa lagu soo geli karin Somaliland, ciddii ku timaadana waa la diidi doonaa, waxayna ku khasban yihiin in ay qaataan dalkugalka Somaliland oo madaarada laga qaadanayo ama xafiisyada Somaliland ee adduunka ku yaala. Marka e-visa kama shaqeeyo Somaliland, shirkadaha diyaaradaha ee waa safaaradaha iyo sidoo kale dalalka ay ka imaanayaanna dadka ka dhoofaya waa in ay ogaadaan lana wadaagaan in aanan Somaliland lagu imaan karin adeega e-visa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalkugalka Somaliland laga qaadan karo wadamada ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Taiwan, oo sheegay in wasiirka ay ku leeyihiin safaarado maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, amaradan kala duwan ee Somaliland soo saartay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka dhashay nidaamka adeega cusub ee elektarooniga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya hirgelisay ee e-visa horaantii bishii Sebteembar 1deedii 2025. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa markaan si cad u diiday awaamiirtii dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana u muuqata in Somaliland ay markaani ay xoogga saareyso sidii ay marnaba ay u suurtageli laheen in shirkadaha diyaaradaha ee tagaya garoomada ku yaala maamulka Somaliland laga qaato nidaamka e-visa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in hawadooda ay ayaga maamulaan, gacantan ay ku hayaan, sidoo kalena diyaaradaha adeegsada hawada maamulka Somalilandna ay si toosa ula xiriiraan, ayadoona sheegeen cid walba oo ka hor timaado ama diyaarad walba oo diido inay ku qaadi doonaan shuruucda caalamiga ah iyo tan u degsan maamulka Somaliland. Dhanka kalena, saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar in ay ka dambeeyeen dilkii maareeyihii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso, Paul Formas, kaasoo la dilay horaantii bishii Maarso ee sanadkii 2019. Puntland ayaa sidoo kaleetana ee dalka Qatar ku tilmaamay kuwa taageero kooxaha argagixisada ah iyo warbaahinta buunbuundhisa falalka la xiriira falalka ay sameeyaan kooxaha argagixisada ah. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in kooxaha ku sugan buuraha iyo sidoo kale kuwa sheega wararka been abuurka ah ee ku dhex dhunta saxaafadda ay isku mid yihiin, isagoona carabka ku adkeeyey in maamulka Puntland uu si cad ula dagaalami doono cid kasta oo faafisa afkaaraha iyo sidoo kale weerarada been abuurka ah ee kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in Qatar ay martigelisay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ee buuraleyda Galgala, Sheekh Maxamed Siciid Atam, kaas oo hadda ku nool dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in Qatar ay maalgeliso warbaahinta Middle East Eye oo ku eedeeyey in ay baahiso warar been abuura oo lid ku ah maamulka Puntland, isagoona arrintan kusii daray ama ku tilmaamay mid ka turjumaysa ciilka iyo sidoo kale uqdada ay u qabaan maamulka Somaliland iyo in ay dagaalka ay kula jiraan kooxaha Daacish ay kaga guuleystaan. Buuraleyda Calmiskaad waxaa ka socda howlgallo lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ee Daacish. Sidoo kalena wasiirka ayaa intaasi kusii daray, si kastaba ahaatee lama oga sababta keentay xilligan in maamulka Puntland uu dalka Qatar ku eedeeyo in ay ka dambeeyeen dilkii maareeyihii dekedda Boosaaso, iyadoo la og yahay in kooxa Al-Shabaab ah ay horey u sheegteen in ay ka dambeeyeen dilkaas. Eedeyntan ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow uu la leeyahay maamulka Puntland. Dani ayaana halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo sidoo kale ganacsato xiriir la leh maamulka Puntland, inkastoo uusan weli maamulka Puntland faahfaahin ka bixin safarka madaxweynaha. Siciid ayaa sidoo kale dhowr jeer oo hore u tagay dalka Imaaraadka Carabta, waana dalka ugu badan ee uu safaro ku tago Imaaraadka. Ayaa waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni xiriir istaraatiiji.
Ah oo dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeedba oo ku leeyahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka Imaaraadkana ay sidoo kale dhaqaale iyo sidoo kale siyaasad, waa awood siyaasadeed oo xoog badan ay ku leedahay gudaha maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, safarkan ee madaxweynaha ayaa yimid xilli ay bannaanka yimaadeen xogo sheegaya in saldhig magaalada Boosaaso ay ku leeyihiin Imaaraadka, sidoo kaleetana lagu eedeeyey in ay dagaalka ka socda Suudaan ay ku lig leeyihiin, iyadoo dhowaana dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, uu xaqiijiyey in diyaarado ay ka duulaan magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay tagaan dalka Suudaan. Laakiin wuxuu intaas kusii daray: "Ma aqaan aniga waxa ay wadaan diyaaradahaasi." Siciid Cabdulaahi Deni ayaana in dhowaanahan wuxuu khilaaf xoogan kala dhexeeyey hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigan isku hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kaleetana la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah ee loo yaqaano Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacishta ka dagaalamta buuraleyda Calmiskaad. Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, intaan ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamij wareedkeeni. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waad ku mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ka mid noqo saaxiibadii ina gaarsiin lahaa 10,000 oo subscribe. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka degdega ah aan kusoo gud. Mahadsanid.